Xildhibaanada waxaan leeyahay, tayga iyo suulka iyo kursiga iyo aysiiga waxaa ku xidhan tihiin waa xubnahaana lagu leeyahay. Dayntaasaa la rabaa qof kastoo SSC inuu bixiyo. Nimanka kuraasyada ku fadhiya ee maanta laxaadkooda waayey ayaa dayn idinku lehe, ogaada. Haddaad diidaysa inaad daynta bixisaanna, walaahi akhre luxudka qaban maysaan, wiil iyo gabdhaba. Sharaftiinna gabdhow, maanta raggaasi laxaadkoodii ku maqan yahay. Maanta waa kuwa guryaha ku xaraysan, gabadh u timaadana waa yartaho, ma jirto. Carruuriin iyo nimankiinnii baa ku mashquusheen. Annagu carruurtaydina waan ka soo tegey. Igay 7 days a week dhinac kastaan taaganahay. Inaad odayaashiina hoosta ka gashaan oo raggiina u iman weydaan oo ma aha nina qabiil muu dhaawacmin. Annaga gabdhaha waxaana laga ragaa dahabkii. Annaga waan bixinaynaa gabadhaas inaynu maanta gabdhaha SSC dhexdeeda ku xidhaan suunkeeda iyo dahabkeedaa loo baahan yahay. Hadday cuqaashu bixiyaan, dee nin walba wuxuu ku fiican yuu ku faanaaye. Annaguna gabdhaha waxaan ku faanaynaa dal iyo dibad gabadha inaan dahabkeeda ku xidhno. Mubaarig in loo sameeyo indhaha oo loo beero oo Maraykan la geeyo ayay ballan qaadeen oo la kaxeeyo. Dhiganay inaad Mubaarig indho u noqotid oo aad hagtid baan kaa rabnaa. Gabdhaha maanta marka la yidhaahdo geel baa la bixinaya, wiilasha ha la guursado, intanoo madaxa iyo intanoo dhan way ka soo qayb galeen. Gabdha fudayd ha nagu soo gelina. Annaga gabdhaha waxaana laga ragaa dahabkii. Annaga waan bixinaynaa gabadhaas inaynu maanta gabdhaha SSC dhexdeeda ku xidhaan suunkeeda iyo dahabkeedaa loo baahan yahay. Hadday cuqaashu bixiyaan, dee nin walba wuxuu ku fiican yuu ku faanaaye. Annaguna gabdhaha waxaan ku faanaynaa dal iyo dibad gabadha inaan dahabkeeda ku xidhno. Kow, laakiin gabdhow, markaad maqashaan yarad qaaliya iyo dahab iyo intana cuqaala soo qayb gashiyo madax iyo adduun, arrinku sidaa maaha. Gabadhii akriima nala gelaysaa waxa weeye marwo aanu doonayno xubnaha nagu maqan inay ilaaliso oo dareenkiisa ilaaliso oo muxuu ahaaye ay noo hayso oo aanan rabin maanta sidaa Raxmo oo kale ay maanta qaado ballan naga qaado aanu ku ognahay. Anuu maanta naafada gacantaan ku hayaa, way aniga Siciide Cali Mare waa idinka dhuundaloolnaa. Yayna idinka noqon xamaasad. Ragga maanta jooga gurigaas iyo ilmahoodiina xafaayad buu xidhan yahay, wuu yar yahay, iyaguna xafaayaddii bay xidhan yihiin, xubnahoodiina idinka idinku maqan yihiin. Inta halkan joogta in aragto soo booqatana waa idinku yar tahay oo ma timaadaan. Wakaa gabadhii ugu horreysay dahabkii ku cadda, fargalkii ugu horreysay, fargalkii ugu horreysay wataa loo geliyey. Waxaan u baahannahay haddii geel la isugu faanay annaguna dee naga daadiyey. Waxaan idin leeyahay, ragga maanta xubnahooda waayey, nin bagcad ku leh Laascaanood ma jiro, nin guri kulii ma jiro, nin baroor kulihii ma jiro. Dhulkiibay rabaan oo in loo dhisay rabaan oo in carruurahooda la soo xareeyay rabaan. Maanta ragga maanta laxaadkooda waayey ee kuraasida ku fadhiya ee habeenkii ragga toosinaya 3da habeennimo, wakaalayay roga ee 10ka nin soo kacaysay rogayso iyarisub ee la rogayo isugu qay aan iyagu naftooda rogi karin. Waad og tahay xagashaa intaa laabtid. Waxaan u baahan yihiin markaa Mubaarig inaynu iska rab taagno.
Ninkii kabdad ahaana waa dhintay, u sheegay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kabdad baa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta marka waxaynu u baahan nahay ma aha inay xamaasadii naga noqoto. Maanta waxaa idinla sheegaya waxa weeye, war ragga idiin naafoobay hadday gabdhuhu naftooda hibeeyeen maanta inta nin Waxaan ogahay oo Ilaahay og yahaan ogahay maanta wiilal lugaha go'an dahabkii waxa weeyaan baa socda. Saynab Saleebaan oo tiri iyana fargalkii dhegihii bay ku dartay. Waxaan idiin sheegayaa dadkeenna oo dhan, ragga idiin naafoobay, inaynu maanta ayna ahayn tan oo kale. Maanta arooskii ugu horreeyey maaha, waa Axmed baa ka horreeyey. Axmed weli ma aroosanin. Maanta waxay naga baahantay xumba inayna idinka noqonin. Wax walbaynu awoodnaa wiilasheenna inaynu dejinno. Dhulkii dawladdu tidhi waan bixinayaa la bixiyo. Maanta nin walbaba soo loo dhiso kuwa laxaadkooda waayo oo dhan ee carruurahoodii baadiyaha joogaan ee xaasaskoodii maanta nin walba ka laxaad la'yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad wax u qabataan oo istaagtaan dal iyo dibad. Annagu maanta kuwaanu guryaha ku hayno mee dal iyo dibad waxaad ka tuurteen oo dad badan ka tuureen. Waa la kafaalo qaatay baad tidhaahdeen, waa la kafaalo qaatay baad tidhaahdeen, oo dad badan baa yidhaahda waa lagu kafaalo qaatay. Nin la kafaalo qaatay ma jiro. Hay'ad waad ogtihiin oo idinma iman oo ma kafaalo qaadan. Anigu maanta iskaa wax qabtaan sanad iyo bar idinku shaqaynayaa, xoola halkan uguma haynin. Dowladdeenna waa ogtihiin oo maanta xoola ay ku kafaalo qaaday ma jirto. Ma jirto jaaliya dibadda jirto oo maanta kafaalo qaada u qabatay ma jirto. Dhul bay idinka baahan yihiin, reerahoodaa idinka baahan, iyagaa idinka baahan. Maanta waxaa laga rabaa labadaa reer aynu hor fadhiya horta marka hore inaynu dhisno oo deg deg u dhisno oo aqal geyno. Marka la aqal geeyana, marka weylaha la helaa lo'da la maalaaye, inaynu markaa degaankoodii iyo meeshay degi lahaayeen oo iyagu leeyihiin iyagoo dhan rag oo dhan loogu howlgalo insha Allahu tacaala. Gabdhaha maanta hadday soo baxaan, gabadha annaga noo soo baxaysa waa gabadh gabadh ka tagtay weeye. Gabadh maanta aad muxuu ahay dadkeenoo dhan ha kuu soo baxaan nagu soo gelaysa maaha. Annaga waa naga ballan. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, waxaa jira dhakhaatiir Maraykan ah oo tiim innaga ay soo xidheen. Indhaha waa la beeraa. Waxay la soo xidhiidheen xalayto, waxay keeneen linki fiican. Idinkuna ku duceeya dhammaantiin in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Waxa weeyaan xidido gudaha ku jira, dad badan oo la yidhi Hindiya waxa ma arkaysaan ayaa loo beeray markii xididadii la ogaaday. Waxaa keliya oo layga sugayaa berrito inaan Mubaarig waraaqihiisa la diro, oo dhakhaatiirtaasna waa Maraykan. Haddii ay arkaan inay xididada indhaha gudaha nool yihiin, Mubaarig in loo sameeyo indhaha oo loo beero oo Maraykan la geeyo ayay ballan qaadeen oo la kaxeeyo. Haddii ay arrintaas lagu guulaysan waayana, sensor in madaxiisa la geliyo oo isagu keligii socon karo, ama ul lagu tababaro oo uu lacag badan ah oo uu isagu keligii ushaasi ay Raxma nasin doonto oo isagu suuqiisa u bixi doono si uu ninkaa dhallinyaradii meeshuu doono u maro insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay reer SSC o, xiisaha intaynu iska dayno, waxa weeyaan aynu raggeenna isu taagno. Kajiidda joogay sahan u yihiin iyagu, kuwii halkan gaardiyayay bay u yihiin. Nin waliba wuu dhiiranayaa maanta marka la daryeelo. Waynu daryeelay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka iyo intii taageertay oo nin kasta oo caafimaadkiisu xumaaday dibadda u qaaday, oo dhammaantood wiilal iyo gabdhaba waan u mahad celinayaa. Guddidooda oo waa Cawjad, Geeldoon, Faayse Maxamuud Wade, gabdhaha oo dhan wixii ka wada qayb qaatay dhammaantood oo dhan. Waxa weeyaan waad aragtaan midhihii aad gurteen iyo lacagtaad bixiseen iyo qayladaad bixiseen. Dee caawa reeraanu gelbinaynaa oo Ilaahay baa ku mahadsan. Berrina wiilashii baa noo dhalan doona iyo gabdhihii insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dowladdeenna, waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan leeyahay tayga iyo suudhka iyo kursiga iyo IC-ga waxaa ku xidhan tihiin waa xubnahaana lagu leeyahay. Dayntaasaa la rabaa qof kastoo SSC inuu bixiyo. Nimanka kuraasyada ku fadhiya ee maanta laxaadkooda waayey ayaa dayn idinku leeyahay, ogaada. Haddaad diidaysaa inaad daynta bixisaanna, walaahi akhire luxudka qaban maysaan, wiil iyo gabdhaba. Sharaftiinna gabdhow maanta raggaasi laxaadkoodii ku maqan yahay. Dahab gabadhaa maanta labada gabdhooda inoogu horreeya ee nimankaa naafadii guursadeen naa waliba inagu haddaynu gabdho nahay waynaynu dahabkooda iyo gurigooda quruxdiisii baa laynaga rabaa. Oday cuqaasheeniina maanta yaradkii bay bixinayaan. Kii lacag bixinayay dhismaha guriga iyo wixii la samaynayo. Xamdi Charity maanta mar walbaba fundraisingkooda in guryahooda ay dhisto oo ay maarata mid walbaba waxaan rajaynaynaa aan u dhiibno muftaaxa guri uu leeyahay biidni Illaahi tacaala. Wiilasheenna naafada ah oo dhan aad ayaan idiin salaamayaa. Yaanay xiise idinka noqonin, ha idinka noqoto ficil sidaa Khadiijo Faarax Nugaal maanta ugu horraysay ee ay ku xigtay Zaynab. Waa inaad bixisaan dahabka. Xaliimo Diriir baan halkan uga mahadnaqaya oo labadaa guriba bixisay qudradooda. Gabadhaa kaliyaanu dhammayn weyne. Awalna waa gabadha labaadan ka hayay bay ahayd halganka, oo iyadoo umula Garoowe maalin walba intay ka soo orodo biyaha iyo soo qaadi jirtay baatiga. Maantana labada guriba iyadaa siisa. Ilaahay waxeedu ha u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Raggaa maanta waxaa sugaya maalintaan soo galbinayay gabdhow inaad guriga hortiisa hadiyad buuxisaan, laakiin dhabarkaad soo jeediseen, waana ku canaanantihiin, ogaada.
Qurbajoog idinkaa uga dhow raggii idin xoreeyey markaa maqnaydeen, xubnahooda iibiyey. Maanta waa kuwa guryaha ku xaraysan, gabadh u timaadana waa yartaho, ma jirto. Carruuriin iyo nimankiinnii baa ku mashquusheen. Annagu carruurtaydina waan ka soo tegey. Keligay 7 days a week dhinac kastaan taaganahay. Inaad odayaashiina hoosta ka gashaan oo raggiina u iman weydaan oo maaha, nina qabiil muu dhaawacmin, SSC oo dhan bay u dhaawacmeen. Looma baahna inta yaree reerkiisa inay u timaado. Dhammaantiin oo dhan baa laydin doonaya, dal iyo dibad. Waad ku canaanan tihiin, waad ku canaanan tihiin. Taas anaaba og, waayo anaa gacanta ku hayo, hooyo ugu ah. Marka ayaanan mar dambe idin tabin. Labadan gurina deg deg ha loo dhiso labadaa.